Ramadaan kariim, kulanti waana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga iyo maqalkayga idiin soo gaaraya. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamka idinkaga heynay oo hadaan oo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga ah ee telefishinka Somali Cable. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii eebuu qadarana waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Maamulka Jubbaland oo ugu baaqay musharaxiinta kala aragtiyada duwan inay kasoo qayb galaan doorashada lagu qabanaya Ceelwaaq. Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Baay. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan inta warka uu socdo, balse iminka kusoo dhawaada qadar yarar oo adeega bulshada. Mar kale kula wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Wariyahayaga Liibaan Jowhar ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Jowhar.
Yuusuf Maxamed Cabdi Xaaji Door, Cabdiqaadir Carabow Ibraahim, Yuusuf Maxamed Cabdi Xaaji Door, Maxamed Axmed Maxamed Beerey.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ka qabsoontay doorashada xildhibaanada kursiga sumadiisu tahay Hob 24 ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku tartamayay ilaa iyo afar musharax, waxaana ku guuleystay xildhibaanka sanadkan ku matali lahaa kursiga sumadiisu tahay Hob 24, Maxamuud Axmed Berey. Markuu soo gabagabo doorashada ayaa halkaa uu ka soo jeediyey kelimado.
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaa iskale mahad Allah subxaana wa tacaala oo runtii noo fududeeyey hawshaan waktiga dheer soo qaadatay. Waxaan u mahad celinayaa Allah kadib ergada sharafta leh ee matalaysa beesha Daawud ee ay siisay kalsoonideeda. Waxaan ugu hambalyeynayaa kalsoonida ay siiyeen, hambalyaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee labada heer. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaankii hore ee shanta sane lagu soo matelay kursiga. Waxaan u mahad celinayaa kutladda aan soo wada shaqaynay, meel wanaagsanna aan soo gaarnay, kursigana aan sabab ugu noqonnay Ilaahay weyn fadligiis kadib in lagu tartamo. Waxaan insha Allahu tacaala u mahad celinayaa dhammaan intii ii codaysay iyo intaan ii codayn. Waxaan ahay xildhibaankiinii, waxaan idinku mateli doonaa matelaad dhammaystiran, matelaad hufan, matelaad gaarta qof kasta oo ku abtirsada beeshaan iyo degaanadooda. Waxaan idinku mateli doonaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaan idinku mateli doonaa baarlamaanka federaalka dhexdiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Laki baa Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in dadka kale aragtiyada duwan ee iska leh kuraasta loo wareejiyay Ceel Waaqa ay kasoo qayb galaan doorashada halkaasi lagu qabanaya. Waryahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka martida ee magaalada Kismaayo, ayaa ka hadlay dhowr qodob oo muhiim ah. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn u hambalyeeyay xildhibaanadii la dhaariyay ee isugu jiray labada aqal, isagoona soo dhaweeyay doorashada 16-ka kursi ee guddiga doorashooyinka heer federaal ay u wareejiyeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa musharaxiinta iyo cid kasta oo daneyneysa in doorashadaasi 16-ka kursi ay ka qayb galaan la soo dhaweynayo laguna soo dhaweynayo gacmo furan.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay amar saxaafadeedkan saddex qodob. Qodobka koowaad waa hambalyo, mahadcelin iyo wargelin. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo shalay lagu dhaariyey Magaalada Muqdisho baarlamaankii 11aad iyo guddoonka ay doorteen labada oday ee Soomaaliyeed shalay mas'uuliyadda la saaray dhamaystirka doorashooyinka guddoonka labada aqalba inay maamulaan. Hambalyadaas oo ay la wadaagaan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, golaha wadatashiga qaranka ee madaxdii dowlad goboleedyada ee baarlamaankaas u howlgalay inay waajibaadkooda ka gutaan, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer state, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, beesha caalamka oo gacan ka geystay, iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay, odayaashii, ergooyinkii, iyo dhammaan sidii uu nafarayay habraacyada ku soo maamulay. Waxaan Alla ugu baryaa inay noqdaan baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya mahadiso oo dhinaca wanaagsan iyo la xisaabtanka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya gacan weyn ka geysto, iyadoo ay yahay baarlamaanka saldhigga dowladnimada. Waajibaadkoodana uu yahay inay dhisaan, meelmariyaan, abaabulaan shuruucda doorashada madaxda dalka, la xisaabtanka ama nidaamka loo yaqaano isu miisaanka dowladnimada, check and balance, kuwa Soomaaliya xaaladda adigoo maanta ku jirto wax ka qabto. Hambalyada kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxda loo doortay golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha oo muddo dheer doorashada soo waday, iyo bilowgii hore ee golahaas wadatashiga qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday asagana uu maaragtay hogaaminayey. Ha la isjijiido, dib u dhac fara badan ha ka yimaado, laakiin aakhir say ugu maradhaleeyeen waajibaadkii saarnaa. Iyo guddiyada labada heer oo heer federaal iyo heer state ah oo hirgelinta doorashooyinkaas iyo xalinta khilaafaadka iskugu jiray. Mahadcelin ballaaran baan u mahadcelinayaa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu mahadcelisay. Intaa kadib waxaan shalay soo baxay go'aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16-ka kursi loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, oo aan horey ugu cabannay, suurtagalna noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go'aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad ugu asteeyeen oo isla gobolka Gedo ah, degmada Ceelwaaq. Runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda, xildhibaanadan asaliyan laga soo bilaabay Carta, Kenya 2004-tii, Mbagathi 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, 2016-kii lagu qabtay magaalada caasimadda ah Kismaayo oo magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo hadda oo la qorsheeyeyba, intaba dadkii Ilaahay u qadiray iyo meelihii loo qorsheeyey iyo beelihii loo qorsheeyey ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo. Waxaa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jeeda matalaadda beelahaas. Marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaan aad iyo aad u jeclayn, laakiin nooma suuroobin. Aniga maanta waa maalin Ramadaan, ma rabo inaan qofna u gefo, laakiin caqabaddii dib u riday, caqabaddii naga qabsatay magaalo madaxdayadii gobolka Gedo ee Garbahaarey inaan doorashadaas ku qabanno, taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidda arrintaas caqabadda ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneed inaan doorashada ku qabanno, iyo waktigii aanu gelinay Ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno, ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta. Wargelin waxaan ku wargelinayaa dhammaan daneeyaasha doorashada 16-ka kursi iyo dadka wada leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan in ay u howlgalaan kana soo qayb galaan deegaanka hadda loo asteeyey ee magaalada Ceelwaaq, isla gobolka Gedo, ayaga oo si furan oo daah furan cid walba ay xaq ugu leedahay inay timaado.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo.
Isku aadka ah wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Somali Cable uu qabta ayaa lasoo saaray maanta. Wariyahayaga Maxamed Xasan Xoogsade ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarunta TV-ga Somali Cable lagu qabtay qorituurka heerkiisa labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan ay taabagelinayso isbitaalka Xaawo Cabdi, islamarkaana si toos ah looga daawado TV-ga Somali Cable. Tartankan ayaa waxaa sanadkan kasoo qayb galay 28 iskuul oo ka dhisan gobolka Banaadir, waxaana wareegga labaad usoo gudbay 14 iskuul oo maanta isku aadkiisa lagu sameeyey xarunta TV-ga Somali Cable. Agaasimaha TV-ga Somali Cable, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, ayaa waxa uu ku dhawaaqay sida ay isugu soo aadeen 14-ka iskuul ee isugu soo haray tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu qabanayo TV-ga Somali Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan oo inoo suurtageliyey in maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Ramadaan uu si rasmi ah inoogu soo gabagabo wareegga koowaad ee tartankeenna oo ay ku tartamayeen islamarkaasna ay ka qaybgalayeen 28 iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir. 28-daas iskuul waxaa nasiib u yeeshay in wareegga labaad ee tartankeenna ay usoo gudbaan ilaa iyo 14 iskuul, kuwaasi oo ka mid ah iskuulaadkii nasiibka u yeeshay islamarkaasna aqoontooda iyo kartidooda ay siisay inay wareegga labaad ee tartankeena ay usoo gudbaan. Haddaba iskuulaadka wareegga u soo gudbay labaad waxay kala yihiin dugsiyada Macruuf, Jaabir bin Xayaan, Alnashaad, Almasiid, Hanuuniye, Miima, Burqad, Nageyle, Almuniir, Alamthaal, Dalsan, Khaliif, Alxikma iyo weliba Almanaar. 14-kaas iskuul ayaana nasiib u yeeshay wareegga labaad ee tartankeena ay usoo gudbaan. Haddaba daawadayaal, waxaa maanta markii uu soo gabagobay wareegga koowaad aan samaynay isku aadka wareegga labaad oo 14-ka iskuul ay u soo baxeen. Haddaba iskuulaadka waxay isugu aadeen sida soo socota: Macruuf iyo Jaabir bin Xayaan ayaa isku aaday. Sidoo kale iskuulaadka isku aaday waxaa ka mid ah Almasiid iyo Alnashaad. Sidoo kale waxaa isku aaday Miima iyo Hanuuniye. Sidoo kale waxaa isku aaday iskuullada Nageyle iyo Burqad. Waxaa sidoo kale isku aaday labadii iskuul ee Alamthaal iyo Almuniir. Waxaa sidoo kale isku aaday iskuulaadka Khaliif iyo weliba Dalsan iyo weliba labadii iskuul ee kale Almanaar iyo Alxikma. Haddaba maalinta berita ayaa si rasmiya tartankeenna wareegga labaad u bilaaban doonaa. Waxaana inoo daahfuri doona labadii iskuul ee Macruuf iyo Jaabir bin Xayaan. Waxaana ka codsanaynaa inay soo xaadiraan xarunta dhexe ee TV-ga ardadooda si ay tartanka wareeggiisa labaad ay uga qayb galaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo uu sanad waliba qabanayo TV-ga Somali Cable ayaa waxaa sanadkan taabagelisay isbitaalka Xaawo Cabdi. Sidoo kale waxaa su'aalaha tartanka sanadkan soo diyaariyey Fahim Academy. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Machadka Imaamu Suyuudi ayaa soo gabagabeeyey tartanka xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaana abaalmarino uu guddoonsiiyey ardayda ka qaybgalayay tartanka. Wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Ardayga koowaad ee 30-ka juz ku guuleystay waa ardayga magaciisa uu yahay Faysal Yuusuf Shay. Faysal Yuusuf Shay, maasha Allah dhaha, insha Allah. Qul maasha Allah. Maxamed Faarax Maxamed, maasha Allah dhaha, insha Allah, maasha Allah. Ustaad Khaliil, jaa'isada waxaa siin kara Ustaad Khaliil.
Xafladan oo ahayd mid lagu maamuusayay guuleystayaasha ku guuleystay tartanka Qur'aanka Kariimka ee loo qabtay ardayda dhigata qaybta xifdinta Qur'aanka ee Imaamu Suyuudi. Xafladan Ayaana lagu qabtay gudaha masjidka Ar-Riyaad ee magaalada Kismaayo, iyadoona ay ka soo qayb galeen culamaa udiinka magaalada Kismaayo, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana sidoo kale abaalmarino qaali ah la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankan, iyadoona macallimiinta juhdiga iyo wakhtiga dheer ku soo bixiya ardaydan sidoo kale la abaalmariyey. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay culamaa udiinka, waalidiin iyo maamulka dugsiga Imaamu Suyuudi oo sheegay inay muhiim tahay in waqti iyo juhdi dheeraad ah lagu bixiyo barashada Qur'aanka Kariimka.
Waxa ku raacaya oo hadda laynoo sheegay oo kuu difaactamaya oo Ilaahay kugula doodaya oo kula saaxiibaya oo qabriga kula jooga waa Qur-aankii iyo ku camalfalkiisii. Marka wax kooban weeye, haddaynu macallimiin nahay, haddaynu arday nahay, haddaynu waalid nahay, waxa adduunkan korkiisa yaalla waa wax kooban, waa in yaroo maamuus ah oo loogu talagalay in la maamuuso oo lagu tashjiiciyo ardayga in lagu tashjiiciyo oo uu in badan tashjiic markii geesinimo uu helo uu dadaal la yimaado.
Marka tartankani waa tartan markaska Imaam Suyuudi gudihiisa ay qabsadeen. Hadafka laga leeyahayna waa intaas, in ardaydu ay Qur-aankii sugaan. Sanadkii isla sanadkan gudihiisa ama sanad daraasigii lasoo dhaafay, iyadoo halkaa arrinkaa laga duulayo, madrasadu waxay keentay sheekh qaari ah oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cabdullaahi Juxayshi.
Waxa weeyaan runtii macallimiintan ardayda inaad arkaysaana qiimaha badan way ku dadaaleen, runtii juhdi bay ku bixiyaan. Waalidku waalid badan oo ardayda ku dadaala oo juhdi ku bixiya oo macallimiinta garab taagan waa jira. Kuwo badan oo dugsiga intay isaga diraan faraha ka qaadanaa way jiraan. Waxaan leenahay horta juhdiga iyo dadaalka macallimiinta iska leh Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Macallinka Qur-aanka abaalkiisu dee inaynu u ducayno ma abaal kalenu siin karayna? Waa maya. Ilaahay ha barakeeyo.
Qur-aanka Kariimka, walaalayaal, fadliga uu leeyahay iyo karaamada uu leeyahay waxaa kaaga filan Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiya ayaa wuxuu ku dhex tilmaamayaa inuu yahay wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nebiga ayaa waxaa lagu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka Qur-aanka, Nebi Maxamed oo adiga iyo tolka ama qoomkaaga ayuu sharaf idiin yahay, sharaf, walaalayaal.
Madrasatu Imaamu Suyuudi iyadiyo furuucdeedu iyo bahda Suyuudi ayaa qeybta taxfiidka waxay soo waday bishii Ramadaan tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Ardada yaraday ee Qur-aanka soo akhriyayey oo ka koobnayd saddex qaybood: qaybta 30-ka Qur-aanka Kariimka ah oo Qur-aanka oo dhan ah, iyo qaybta 15-ka jus, iyo qaybta 10-ka ah ayaan maanta halkan ardayda kaalmaha galay yaan lagu abaalmarinaya. Guddidaasay imtixaanka qaaday, kheyr Allaha siiyo, way soo shaqeeyeen, waan u ducaynaynaa insha Allah, Ilaahayna ajarkooda ma dayacayo. Arday kastoo guulaystana waa oo tartan haddaa usoo fadhiisatayba oo dhahday Qur-aan baa u tartamayaaba, intaasaa sharaf iyo qiimo ah.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Etoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Baay. Wariyahayaga Maxamed Xasan Xogse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ee deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ay maqleen hub culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayeen. Madaafiic la sheegay inay adeegsadeen ciidanka Itoobiya ayaa waxyeelo gaarsiiyay dad rayid ah, sida ay ku soo waramayaan dadka deegaanka. Lama xaqiijin khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Awdiinle ee ciidanka Itoobiya iyo Al-Shabaab. Mana jiro warar ka madax bannaan dhinacyadaasi oo xaqiijinaya khasaarahaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maanta xaaladda ay degan tahay Oo ay howlgallo ay wadaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa war wixii caalamka idinkaga heenay oo hadaan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka Somali Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Aadan Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaan Allah.